Halkan waa Tilmaan TV. Akhaata qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaa mar hore ku samaysana, mahadsanid. Waxaan idiin soo aruurnay wararkii ugu dambeeyey 40-kii saac ee lasoo dhaafay, dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel iyo Maraykanka oo iskaashanaya, dagaalkaasi oo galay wiigga saddexaad. Berito wiigga saddexaad ayuu gelayaa, 2 wiig ayaa hadda xidhantay. Dagaalkaasi ayaa khasaare badan labada dhinacba soo gaadhay. Wararka ugu dambeeyeyna hadda waa diyaarad ay leeyihiin ciidamada Maraykanka oo ta militariga ah ayaa ku burburtay Ciraaq, iyadoo ay diyaaradda sheegeen Maraykanku in ay cillad usoo dhacday, laakiin Iiraaniyiintu ay sheegeen in xoogaga Ciraaqiyiinta ee taageersan Iiraan ay soo rideen. Lixdii shaqaalaha ee diyaaraddaasi wadayna dhammaantood way dhinteen, sida ay wasaaradda difaaca ama wasaaradda dagaalka ee Maraykanku ay caddeeyeen. Waxaa kaloo iyadana maanta lagu arkaya diyaarad kaleeto oo noocan bomberka weyn oo saynta dambe ka go-an ayaa iyadana la arkayey. Dagaalku aad buu usii kharaaraaday. Waxaa kaloo iyadana weli xidhan Marinka Hormuz ayaa xidhan. Waxaa ka gudbay maanta ilaa iyo 10 markab, markabadaas oo codsi weydiistay Iiraan oo u ogolaatay inay maraan maadaama aynan ahayn wadamada ku jira dagaalka. Iiraan waxay halbeegsanaysaa ama ilaalinaysaa maraakiibta Ingiriiska, Maraykanka, Yurubiyaanka iyo wadamada taageersan dagaalkan iyo kuwa Yahuudda ayay bartilmaameedsanaysaa. Maraykanka oo mar hore ku baaqay in ay galbin doonaan maraakiibtaasi waxay sheegeen inaynan u suuragelayn inay gudbiyaan, laakiin ay qorsheynayaan in muxuu ahaa mustaqbalka dheer haddii dagaalku sii dheeraado ay isku dayaan inay xoog ku gudbiyaan. Laakiin Iiraanna waxay leedahay markab kastoo isku daya inuu halkaa maro waan gubaynaa ayay leeyihin. 40-ka saac lasoo dhaafay Hurmus wax markaba oo la gubay ma lahan. Maraakiibtaa ka gudubtay oo codsi iyo ogolaansho ay ka heleen Iiraaniyiinta ku gudbay ma ogiya, wax kaloo ka dhacay ma jiro Hormus. Warar kale ayaa iyagana waxay sheegayaan in dab weyn uu ka kacay meel u dhow Tel Aviv oo iyaduna qarax weyn halkaa ka dhacay, gantaal ku dhacay halkaas oo ay soo rideen Iiraaniyiintu. Ilaa iyo hadda ma ayna sheegin Israa'iiliyiintu wax ku dhintay, laakiin waa dab aad u weyn ayuu ahaa oo holacii meel walba maaragtay saameeyey. Waxaa kaloo iyadana wararku sheegayaan in maanta banaanbax weyn oo ka dhacayay Tahraan oo lagu taageerayey Falastiiniyiinta ay duqeeyeen ciidamadan maaragtay Maraykanka iyo Yahuuddu oo dad halkaa ku dhaawacmeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qaraxii oo dhacaya oo ay muxuu ahaa boodhkii iyo qiiqii isla kacayaan. Dadku wax cararaya ma lahan, ruux walba meeshiisuu taagan yahay, calankiiba wadaa, Allahu akbar bay ku hayaan. Waa waxyaabaha la yaab kale dadkan maaragtay Iiraaniyiinta ah adaygooda iyo geesinimadooda waa wax cajiib ah. Waa sida caadada meel qarax ka dhacay dadku waa kala cararayaan oo ruux walba wax hayuu tuurayaa, laakiin videoga waan idiin soo gelin doonaa. Wax cararaya ma arkaysa, way iska taagan yihiin dhammaantood iyadoo ay meeshii maaragtay gilgilanayso. Dhankan kaleeto ee khasaaraha xagga dhimashada, wararkana soo gaaray waxay sheegayaan in Lebnaan ay ku dhinteen 773 oo ay ku dhinteen duqaymihii ay Yuhuuddu ka geysatay halkaa, 1933 ruuxna ay dhaawac yihiin. Dhinaca iyo Iiraanna wararku waxay sheegayaan in 1800 oo ruux ay dhinteen, 199 oo isugu jira ciidanka iyo qaar ka mida madaxda ciidanka iyagana in la dilay ayay wararku sheegayaan. Xaggan iyo Maraykanka waxaa dhimatay 13 askari ayaa dhintay. Ilaa iyo haddana lama sheegin dhaawac, laakiin dhaawac wuu badan yahay sida wararku nagu soo gaarayaan. Ilaa iyo 150 dhaawac ayaa jira layidhi xagga Maraykanka. Dhinacan iyo Ciraaq iyadaa madfac xalay lagu dhuftay meel la yidhaahda Erbil oo saldhig ay Faransiisku degan yihiin. Waxaa laga dilay Faransiiska hal ruux baa laga dilay, lixna waa dhaawac. Imaaraadka tirada laga dilay waa lix ruux. Cumaan waa laba ruux oo Hindi ah, nationality Hindi haysta. Wadanka Saudi Arabia waa saddex ruux. Wadanka Qatar waa afar ruux. Baxrain waa lix siday warku nagu soo gaarayaan. Kuwait waa shan. Meel walba way gaadhay colaadu, meel walba way gaadhay. Iiraaniyiintu meel walba way duqeeyeen.
Saldhigyo badan oo Maraykan ahaa dhulka lala simay oo waa la duqeeyey. Raadaro waaweyn oo billions ay cost garaynayey oo qaban jiray, muxuu ahaa, gantaalada ka sii sheegi jiray waa la gubay oo Iiraaniinta ayaa gubay. Dagaalkuna hadda wuxuu galay wiiga saddexaad ayaa berri noqonayaa. Ilaa iyo haddana wax maaragtay labada dhinacba xabad joojina lama hayo. Maraykanku waxay ku hayaan dagaalka waan sii kordhinaynaa oo waan wadaynaa inta maaragtay aan satisfy ka noqonayno ama aan ku qancayno inaan wax walba baabi'inay. Iiraaniintu waxay leeyihiin waxba dhowran mayna ilaa waxay soo daaday, waan wadaynaa dagaalka, mana aqbalayna ayay dhaheen. Saddex shuruudood ayay shalay ku xidheen, shuruudahaasna kamayna soo jawaabin ilaa hadda Maraykanku. Trump waxay muuqataa nin aad u khalkhalsan oo muxuu ahaa mar walba wuxuu iska dhahay. Waa ninka shalay soo qoray "Waxaan ku faraxsanahay inaan dad Iiraaniyiin laayay." Waa nin saa qoraya. Haddana wuxuu leeyahay marka aan anigu dareemo happy noqdo unbaan dagaalka joojin karaa ayuu ku leeyahay. Laakiin waxaa xaqiiqa in dagaalkan uusan si sahla ku dhammaanaynin. Maraykankana dhaqaalihiisa hoos ayuu dhacay. Xaggan iyo muxuu ahaa Ruushka waxaa loo ogolaaday saliidooda cunaqabataynta inay muddo bila saliidda iibiyaan, maadaama ay xaggan iyo bariga dhexe saliidda ka imaanaysay ay dhammaanba istaagtay, productionkii uu istaagay, dhoofintii ay istaagtay, Hormus uu xidhan yahay. Wadamada Yurubiyaanku way arrintaa aad uga xanaaqeen in Maraykanku uu fasaxay cunaqabatayntii uu ku hayay saliidda batroolka ay dhoofin jireen wadanka Ruushka. Waxaana la sheegayaa haddii dagaalkan uu sii socdo ilaa iyo muddo bil ah in saliidda ay iibinayaan Ruushku ay noqonayso 10 bilyan oo dollar, taasi oo ay u adeegsan doonaan dagaalka ay kula jiraan Ukraine. Wadamada Yurubiyaanku aad bay arrintaa uga xanaaqeen, laakiin ninkan Trump ah nin waxa u dhigdhigaya maahan. Markii horeeto waad la socotiin, saliidda waxaa iibsan jiray tan Ruushka waxaa iibsan jiray China iyo India. India cunaqabateyn ayuu saaray Maraykanku oo 50% tariff ayuu kusoo rogay, wuxuuna ku qasbay inuu joojiyo. Hadda waa loo ogolaaday inay saliidda ka iibsadaan xaggaas. Waxaa kaloo Maraykanku uu daldalanayaa saliiddii Venezuela oo ay sheegeen in 500 oo milyan oo foosto ay ka soo saareen wadanka Venezuela. Dagaalkan hadda lagu qaaday Iiraanna wuxuu salka ku hayaa waa kontaroolka saliidda. Waxaa la rabaa waddanka in la burburiyo, lala wareego, nacamle loo dhiibo, kadibna batroolka iyo gaaska dhammaanba ay waddanka Iiraan ay Maraykanku maamulaan. Qorshaha ay wataan waa midaas. Waa waddanka keliya Iiraan dhinaca Khaliijka iyo xaggaasoo dhan, iyagu waa Persian Gulf weeyaan. Waa waddanka keliya uunan saameyn ku lahayn ama uunan kontrooleynin Maraykanka ama Ingiriiska, wadamada Westernku ayna kontrooleyn gaaskooda iyo saliidooda oo ay iyagu si xora u iibsanayaan, meesha rabaan ka iibsanan, inkastoo cunaqabatayn ay saaran tahay muddo 40 sano ka badan. Maraykanka oo abaalmarino qaali ah ku bixinaya xogta hogaamiyaasha iyo saraakiisha Iiraan. Maraykanku wuxuu bixinayaa abaalmarin gaadhaysa 10 milyan oo dollar, oo waa 7.6 milyan oo lacagta Ingiriiska ah, qof kasta oo haya macluumaad ku saabsan hogaamiyaasha muhiimka ah ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo loo yaqaan IRGC. Ogeysiis ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegaya in 10 qof oo gaar ah, inkastoo magacyadooda lix keliya la hayo. Kuwaas waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee cusub ee Mujtaba Khumeyni iyo xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Cali Larijani, kaasi oo hore loogu arkay isaga oo ka qaybgalaya isu soo bax lagu taageerayo dowladda oo ka dhacay bartamaha Tehraan. Warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya in hogaamiyaha cusub lagu dhaawacay dagaalka maalinka ugu horreysay ee aabihii lagu dilay oo dhaawac soo gaadhay. Xalay ilaa shalay waxay soo qorayeen warbaahinta miidiyadan reer galbeedku inuu koma ku jiro, laakiin taasi waxaa beeniyey warbaahinta waddanka Iiraan oo sheegtay inuusan koma ku jirin, laakiin dhaawac fudud soo gaadhay. Waddanka Israa'iil ayaa waxaa ku furan laba furin dagaal ayaa ku furan dhinacan iyo Xisbullah iyo Iiraan. Waxaa kaleeto hogaamiyaha cusub ee Iiraan uu xalay ku baaqay in xoogaga Yamanna ay geli doonaan dagaalka, taasi oo noqon doonta in saddex meelood ay uga furan yihiin dagaal. Xisbullah oo sheegay inay isku diyaarinayaan dagaal muddo dheer ah. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa sheegay in kooxdu ay isu diyaarisay isku dhac dheer oo ay la yeelan doonaan Israa'iil, iyadoo labada dhinacba ay weli isweerarayaan. Khudbad telefishin laga sii daayay ayaa wuxuu ku daray in Israa'iil ay la yaabi doonto waxa ka dhaca goobaha dagaalka. Kooxdan ay taageerto Iiraan ayaa saldhigeedu yahay waddanka Lubnaan ayaa gantaallo ku garaacday waddanka Israa'iil ilaa iyo laga bilaabo 2dii bishii Maarj, halka markaas oo ay duqeymo cirka ah ay Israa'iil ku dishay hogaamiyihii sare ee Ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Israa'iil ayaa si culus u duqeynaysa Libnaan, iyadoo militariga sheegay inay u bartilmaameedsanayaan kaabayaasha iyo xarumaha Xisbullah. Xisbullahina madfaca iyo gantaalada ay ku garaacayso koonfurta Israel ayaa sii xoogeysanaya. Wasaaradda dagaalka ee dalka Maraykanka, Pentagon, ayaa la filayaa inay u dirto cutubyo ka tirsan ciidamada badda iyo maraakiib dagaal oo dheeraad ah Bariga Dhexe. Laba sargaal oo Maraykan ah ayaa sidaa u sheegay warbaahinta. Cutubyo ka tirsan guutada Amphibious America iyo qeybta 31aad ee ciidamada badda ayaa la filayaa in ay u ambabaxaan goodhow bari. Intaasi waa wararkii naga soo gaaray Bariga Dhexe. Halkaad warkan kala socotiin warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka warbixinada wareysada markuu samaysana. Mahadsanid. Waxaad kaloo nagala socon kartaa TikToka iyo Facebooka.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.